Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo video cusub. Halkaa naga daawanaysana waa kanaalka Naajo Caraale. Fadlan videogan hadduu kusoo gaaro, ha iga hilmaamin inaad kanaalkani like ii saartid. Like aad bay muhiim iigu tahay, waana iga codsi insha Allah, waayo xoogaa viewskiina hoos buu usii dhacay. Soo suu kor noogu soo kaco waxay iga caawinaysaa dad badan inuu gaaro like markaa ii saartaan. Soo ha hilmaamin insha Allah. Waxba ma aha like waa tan, waxba ma sii aha. Soo like insha Allah badan ii saara. Aad iyo aad baa kaaga mahad celinaya muuqaalkan aad daawan doontid. Commentigana waxyaalihii fikrada waxa igu soo kordhinaysiin waan u baahanahay ayadana insha Allah. Fikrad wanaagsan oo aan qaato oo qurux badan igala soo wadaag insha Allah commentiga hoose. Maanta waxaan inoo sameyn doonaa waa afurkeygii. Weli afurkeygiyaa socda iyo routinekeyga. Xooga waa kala maqneen, waa iska dareemi karnaa sababta dee dumarku iska maqnaan karaan, soo maaha? Saasaa u kala maqneen, laakiin hadda waa soo noqonay insha Allah. Maanta ayaa afurkan aan idiin sameyn doonaa. Waxa ay tahay waa saambuus yaraan sameysan doonaa, wax yaroo bariisa adi, wax yaroo dhagdhag dhagdhag, digaag yar iyo waxbaan kasoo tuuri doonaa insha Allah. Cunto yar oo quality leh oo nafaqa jirkeena u leh aan u baahannahay oo noo wanaagsan xilliga afurkan. Waxaa wanaagsan waxyaala yar oo muhiima inaa ku afurto. Haddaa ka waran cunto aad iska buuxisid, calooshaada way ma kici karto. Haddaa cuntada isku yaraysidna, energy ma yeelin kartid. So waxaa muhiima inaad afur yaro fiican aad cuntid iyo inaad suxuur fiican. Ani labadaas cashada muhiim ma saaro, afurka wanaajiyaa. Afurka dee markaa cunto casho kuma dari kartid, moogtaa? Qof walba waa saasaa umaleynayo. Afur wanaagsan markaan cuno kadibna suxuur wanaagsan ayaan cunaa intaa xilliga soo kaco, maasha Allah. Dee maanta dhan qur-aan iska akrisanaya, waan iska yara jiifay. Hadda soo kaca waa yara caajisanaya, laakiin waan ku tuuri doonaa, waana la wadaagi doontaa. Saambuus yar ayaan ka bilaabi doonaa. Hilibka saambuuska jeex yaraa marka hore sameynayaa. Basasha iyo hadhowtii barbarooni hadhow waa dusha uga dari doonaa. Qofka si uu u samaystaa, saanihi saana u samaysan doonaa insha Allah. Sababta ay tahay ma jecli hilibka shiidan, waxbaa igala ura. Qof walba miyaa, ani keligay miyaa, I don't know.
رمضان مبارك لكل مسلم.
Badnoo saliidaan ku shubi doono, waayo hilibka basasha iyo xawaajiyadaan rabaa inaan kula shiilo. Waxaa isleedihiin saambuuska laguma shubo saliid, laakiin saliid way fiican tahay, way dhexgelay, wax dhib lamaa, way dhexgelaysaa. Sababtaa basasha rabaa inaan ku shiisho marka ugu horeyso oo isdhexgeliyo, waayo hilibku waa qayriin, waa hilib lo-aad oo qayriin buu weeyaan hilibku waa saan. So hilibkan wuxuu u baahan yahay in la bisleeyo. Hadda waxaan ku shubi doonaa wax yaroo basal ah. Basashan waxaa la dhahaa horumaris. Tan kale iyo barbarooniga wixii kale gadaala uga dari doonaa tan waa horumaris, sababta ay tahay hilibkaan rabaa inaan kula shiilo. Waa ku dabooli doonaa, sababtoo ah waa hilibka inuu bislaadaa, isla biyaha uu dhalaayo aan rabaa inaan ku bislaado. Laga yaabay wax yar biyo inaan xoogaa uu gursaday biyihii, sooma jeedid? Caadi u gursaday. Waxaan ku dari doonaa wax yaroo toon ah. Toon iyo basal waxaasaa laga buuxiyaa. Xawaajiyo muhiim weeyaan isku dardarsan. Xawaaj caadiya oo asna isku dardarsan. Aniga hilibkaana aada u necebahay un waxaasoo xawaaj waxaa ugu dar waa hilib dartiis. Waxaan ku dari doonaa xawaaj kaari yara, xawaaj kaari. Waxaan ku dari doonaa wax yaroo maraq digaag ah, maraq digaag yar. Kadibna isku shiil. Dusha waxaan uga dari lahaa basal, barbanooniyaal, barbanooniga noocaasa kuwaasaa jarjari doonaa. Waa isla arkaynaa marka. Maadaama hilibka ii bislaaday, carfisoo dhan aan ku dari doonaa. Carfisadan waxay ka kooban tahay waxa weeyaan basal, kabsar iyo barbanooniga gaduudan iyo bisbaaska. Ma aragtay barbanooniga camal, bisbaaska oo barbanooniga camal aada uma kulul, wax yaraa babaan uu leeyahay meel dheera cuntada way macaaneeyaa. Marka intaanaa shabkax ku siin doonaa. Zaaid qaleel muusan noqon, wax yaroo qoyaan leeyahay, laakiin waa sii qalajinayaa. Laakiin intaana qalajin, waxaan ku qalajin doonaa kabsarta. Barbarooni basasha dib aan uga dhigaa, kabsartaa rabaa inaan kusii daro, sababta kabsarta waxaan u baahanahay inay dhex gasho, si fiican u dhex gasho. Kabsartii weeyaan inaan waxaan u baahanahay si fiican ay isku dhex galaan, caraf inay sii lahaato ayadaan kula qalajinayaa. Barbarooni waa dambeysiin doonaa.
Hadda qaleel ayuu noqday, waa aragtaan, qaleel ayuu noqday. Wuxuu bilaabay inuu ku dhego salka, qaleel uu noqday. Wax biyaa kuma jiraan, wax yaroo saliidi un weeyaan waxaasi, waana normal, qof walba suugada si uu u samaystaa. Qudaartii aan soo jarjarta haddaa ina tusaay dhan geb ku siiyey, geb, waxba ha kala reebin, caraf oo dhan. Cuntada dhadhanka waxaa hagaajiya waa carafta, waa carafta. Look, look, halkan look, wallaahi qurux say u tahay, say qurux u tahay. Basashii, barbanoonigii, basbaaskii yaryaraana soo jarjaray. Basbaas kulul uma sii baahna, ma fahmayn? Markaa rabtid basbaas kulul ku darsan, laakiin anigaasaan qabaa. Macaan weyaan cuntada markaa cunaysa, laakiin inaa xanuunsado ma rabaane. Caawa xanuunsana intaad waan Rabadaan. Intuu iisii sameysmaa, iisii qaboobaya hilibkeygii wixiigii, bariisaan iskasii karsan doonaa insha Allah. Tooni, basal, bariis qof walba yaqaana sida loo karsado, bis waa idin tusaayaa. Haddaan raba kaamiradan jaraaya insha Allah.
شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرآن. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة.
Baradhadan sidaasaan u jarjaraa iyadoo qubkeeda wadata. Wax yar oo xawaajiyaan ku daraa, wax yar aan badnayn. Waxaan kaloo ku daray wax yaroo cusbo ah, wax yaroo cusbaan ku darayaa, wax yaroo cusbo ah aan badnayn, saliid yar ah. Baradhada haddaa barat iskama daynaysid. Halkan laba xaba digaag ah ayaan ku ritay. Xawaajiyada aa rabtid aa marmarsanay, xawaajiyada aa rabtid, sida aad jeceshahay, sida aad jeceshahay. Cusbo uma baahna, sababtoo ah xawaajkaa cusbo lahaa. Waa kaasaa baradhadeyda yartaa ah, labadeyda digaag halkaas uu iigu bislaanaya foornada. Halkan waa bariiskeenii. Waxaa rabaa almuniyanka waxa dhab ugu siiyaan inuu ku huuro biyo. Ma jecli inaan ku kariyo badan, wax yaroo biyaan ku jeclaa inaan bariis ku kariyo. Andana sambuuskiyaa bilaabanaysaa tem sambuus. Ha tan foolyada sambuuskaa sameyn doonaa insha Allah.
أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى.
Ayaan dabka saartay. Aandan way ii kululaatay. Insha Allah waxaan ku dari doonaa saambuuskeygii tartiib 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 tartiib, ma fahmay? Saddex saddex aba ka badan Allah. Wayna wax yar saliid badan ma jeclaane. Waa kaasa saambuuska saasaa sameeyey. Xoogaa ha qaboobo, tiishkaana maaragta uga qalajiyey. Ujeedaa inta yartaa uu noqday, alxamdulillah. Inta saa zaaid u badan ma dhameyn karo, insha Allah isku dayaya inaan dhameeyo. Hadda qudaartaydaa sii jarjaran. Hadda qudaarta ayaan jarjaran doonaa insha Allah. Waa xabad faaxa, kan qare iyo strawberry, intaas isku darsan doonaa, iyo canab. Wax yar leh qudaar ah, wax yar, ma badnaanayso insha Allah, ma badna. Qare weyn aan soo qaato maanta.
على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
Alxamdulilah, waa kaasa waan diyaarsaday. Saambuuskeena saasuu kusoo baxay. Ma lahan bur wax ah, sababtay ay tahay bur waxaan samaystay maalin dhaweediyo, marka ma jecli mar walba. Bardhadii digaag saasuu kusoo baxay, salar yar iyo qajaar yar, qudaarta saasay kusoo baxday, timirteydii iyo caagadeeda dheer oo biyaha ah. Caagadan lagama maarmo ya. And then wax yar bariisaan guranayaa. Shaaxeyga waa kanaa, saasuu iigu karkarayaa shaaxeyga. Afur wanaagsan dhammaan asxaabay. Maalmahan insha Allah waxaan dareemayaa hoos u dhac channelka saa usoo noqday, so waxaan u baahanahay like badan, please. Wax badan buu ii tarayaa like-ga, aad baan ugu baahanahay, so like badan saar muuqaalkan quruxda badan hadduu kusoo gaaro. Afur wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogto.
بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل في رمضان. To all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.